Okay.
Waxaan ku suganahay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa halkan ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ku aadan 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay ka guuleysteen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa halkan lagu wadaa in goordhow ay ka bilaabato munaasabadda, waxaana halkan soo gaarayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dhaqan, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan waxaa khudbado ka jeedin doona badi mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo ay ugu horeeyaan madaxda dalka, waxayna ka hadli doonaan markii laga guuleystay gumaystihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi ay ku guuleysteen. Khudbadaha halkan laga jeedin doono waa kuwo xasaasi ah. Kadib waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu calanka saaro, iyadoona halkan marba marka ka dambeysa soo gaarayaan mas-uuliyiin kala duwan, shacab, dhalinyaro, haween, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda waxaa lagu wadaa inay halkan ay ka bilaabato, diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaana hadda la wadaa. Telefishinka Dalsan ayaa kala socon doontaan wax kasta oo kusoo kordhaa iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiinta ay jeediyaan. Golo Shaakir, Dalsan TV, xarunta dowladda hoose ee Xamar.